Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsantihiin, sacabka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah codkana waa raacin doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweyne iyo marti sharafka kale o dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qoladii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaas ku dhiirigeliyey inay sameynaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo xabada keentay oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadka u sameynayay. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadood hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maalin ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku helnay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku helnay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo martay oo rafaad ah. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani kombaskani mar buu ahaa kombas ay qabyaaladu ragaadisay buu ahaa, macallimiinta aan loo geli jirin odhan kaa ha u gelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Adduunka waxaynu magaalada maba naqaano badana si adduunka looga macaamileen. Jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiraddeena bara si adduunka loola macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay sida adduunka loola hadlo. Madaxweyne, anagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo idin dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadii adu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoomiyenimada sugaysay. Laakiin anagu waxaan ii haqaaqnaa uun dameer iyo daankiisu baad ii naqaanaa annaga. Waxaan hambalyaynayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation way qabtay ayaan hambalyaynayaa. Waxaana weeye xilka ay qabteen wuyna wada saaran yihiin. Waxay ogaateen Soomaaliya inay danteeda iska iloodo, xoogga iskugu geeyeen si ay inoo xaasidaan oo innaga inoo undermine gareeyaan. Marka waxaan ka rajeynayaa qof kastaba inuu noqda nabadgelyo ka shaqeeyo, sidaa uu shalayta sheegaya janarku, jaarkiina ogaataan, wadaadka garka dheer ogaataan, timaha tol xiirta eegaataan, si kasta isku soo heshiisiinaya cadowgeenu. Hadda waa ogtago jabhad baa inoo samaysay SSE la yidhaah ayaa samaysay, Buuhoodle agtay ka samaysantay. Waxa weeye waa cawsle muusaysan, SSE maahee waa lagu jiraa, qolo kalea ku jirta, Xamarna waa laga masruufaa taagooda. Madaxweyne, waa inaynu adduunka u sheegnaa jabhaddaasi Somaliland qura khatar kuma hayso, geyigoo dhan bay khatar ku haysaa. Warkaa waa inaynu iyadana codkeena gaarsiinaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu iyo Kulmiyaba aan uga raallinahay si imika doorashadii uga shaqaynayaan. Maanta innaga waxaa inoo muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Saddexda xusbi markay heshiiyeen.
Eenu kusoo heshiinay, eenu doorashay dhaqaaqnay, cadow badan baa samaysmay. Saami qaybsiga sheegays laga dadka ka hadlaya arrintu waxaa la yidhi ceesaantu oo baroortu ceesaanta ka weyn. Saami qaybsi lama diidiye, inay Somaliland socotaa la diidaya. Islamic seliskii baa kacay markaan aragnay inaynu heshiinay oon doonayna wax wada qabanno oon common ground yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Cid inaga hor joogkan kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa banjariyo banjari kari weyno. Maantana inagoo maanta ciidan ka haysana, dadkii oo dhan midaysan yihiin, doorasho loo midaysan yahay, waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyaad samaynaa, dad wanaagsan oo iimaanlana Ilaahay subxaana watacaala keena. Walaale, waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa lena, Ilaahay istaraatiijiyad fiican buu ina dhigay. Taiwanka ah waan soo dhaweynaynaa. Waxa inoo keenay waxa weeye buqcadda Ilaahay ina dhigay ayaa weeye inaan ka faa'iidaysanaa weeye. Waxaanu ka faa'iidaysanaa inaan midnimo aynu isku dul qaadanaa, mikrofoonka iska daynaa, salaadiinta u dirnaa, magtayna guraan, siyaasadda ay ka baxaan ayaa weeye. Asxaabta la nooleeyaa, institutions la dhisaa. Adduunka waxa kala saara waa institution building. Waa inaanu dhisnaa institutions inclusive ah oo loo wada dhan yahay oo laga wada muuqdo oo beelaha laga baxa. Beel bayna ragaadsin, madaxweyne. Beelaha waxa laga baxaya waa cadaalad iyo waxay haysanno oo si siman dadka loogu qaybiyaa weeye, toon loo eegin gobolku ka soo jeediyo iyo reerku ka soo jeedee, aqoontiisa qofka lagu meel mariyaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan halkay ku soo dhammaynayaa dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inta imika aan doorashada ku jirnana insha Allahu tacaala campaignka lacagtii un baa hadda noo hadhay. Madaxweynuhu lacag fiican buu ballan qaaday shalayto. Waxaan jecelahay intayna siiyaan international community moojaane, inta kale inaynu Dahabshiil iyo shirkadaheena inaynu ka qaadi doonaan jecelahay insha Allahu tacaala, oo gacan ka geysan doonaan ayaan jecelahay insha Allah. Waa wada jirna, wada jirkeena wax ku noqonaaye, aan wada jirna walaalayaal. Waalidkay ka soo saaray carruurta iskuulkana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Carruurtiina maanta carruur badan baa jira oo saa uu sheegay Xirsi aan chance lahayn. Insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa ayaynu haysano, nabadda aynu haysano ayaynu ku gaari doonaa wax wanaagsan oo badan insha Allah ku gaari doonaa. Aan nabadeena iyo midnimadeena ilaashano walaalayaal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.